Nidaamkan doorashada qof iyo codka ah, Puntland markii horeba waxay kasoo minguurisay Somaliland. Inta badanna Puntland waxaa lagu xantaa inay koobi gareyso Somaliland, copy and paste. Doorashadan laga diiday inay ka dhacdo Dhahar, doorashadan laga diiday inay ka dhacdo Mudug iyo doorashadan laga diiday inay ka dhacdo Garowe. Qofka maanta bogaadinaya in laga qabto Puntland, qofkaasi muxuu hadalkaasi ula jeedaa? Marka isagana wuxuu rabaa siyaasaddiisa inay noqoto midi laba af leh, dhan kasta inuu wax u gooyo ayuu rabaa. Dadka qaar horta waxay moodaanba Farmaajo ilaa hadda inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Maanta ninka ku taliya Puntland in laga qabto doorasho aan laisku raacsaneyn waa ninku yiri islaaya, isdila. Ciidankani ka amar qaata musharaxiintaasi ayaa xalay waxay dab qabasiiyeen dhammaan sanaadiiqdii codbixiyaasha, waxayna ku goodiyeen in aan doorasho aan laisla ogolayn lagu qaban karin deegaanadaasi. Markii la eego marxaladihii Farmaajo iyo marxaladaha hadda uu ku jiro Siciid Deni waa isku mid. Haddii la isku dayo doorasho aan laisla ogoleyn in halkaasi lagu qabto, halkaasi waxaa ka imaanaya khilaaf u dhexeeya musharaxiinta damaca ka leh maamulkaasi Puntland iyo Siciid Deni. Haddii khilaafkaasi yimaadana, Siciid Deni waa midda uu rabo. Wuxuu doonayaa intii khilaafkaasi uu jiro inuu wuxuu rabaa xilka uu sii dheeraysto. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Ninkii Siciid Deni ahaa wuxuu la soo baxay wejigii uu shalay u isticmaalayay Farmaajihii ka talinayay Soomaaliya. Wuxuu ku mucaaradayay Farmaajo Deni, islamarkaana kusoo horjeeday ayuu maanta wuxuu rabaa inuu Siciid Deni uu kusii joogo maamulkaasi Puntland. Ninkuu indha adagka. Xalay waxaa ka dhacday Burtinle. Sanaadiiqdii loo waday Burtinle iyo tuulooyin ka mid ah gobolkaasi Mudug ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka amar qaata musharaxiinta la baxday Badbaada Puntland. Markii la eego marxaladihii Farmaajo iyo marxaladaha hadda uu ku jiro Siciid Deni waa isku mid. Farmaajo waxaa kasoo horjeeda islamarkaana nidaamkiisii doorashadiisa diidanaa waxay ahaayeen musharaxiin la baxday Badbaado Qaran, kuwaana waa Badbaado Puntland. Ciidankani ka amar qaata musharaxiintaasi ayaa xalay waxay dab qabasiiyeen dhammaan sanaadiiqdii codbixiyaasha, waxayna ku goodiyeen in aan doorasho aan laisla ogolayn lagu qaban karin deegaanadaasi. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii Garowe ku dhex maray iskahorimaad ciidamo ka amar qaata musharaxiinta la baxday Badbaado Puntland iyo ciidan ka amar qaata oo markaasi gelbinayay sanaadiiqdaasi codbixiyaasha. Halkaasna waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Khilaafka doorashadaani aan lasla ogolayn wuxuu kusii xoogeysanayaa gudaha maamulkaasi Puntland, waxaana la arkayay deegaano fara badan oo kasoo horjeeda qaabka doorashadaasi loo wado. Musharaxiinta kasoo horjeeda doorashadaani aan laisla ogoleynna waxay sameynayaan qorshe kasta oo ay ku fashilin karaan doorashadaani aan laisla ogoleyn, islamarkaana uu doonayo Siciid Deni inuu ka qabto maamulkaasi Puntland. Waana midda xalay sababtay inay gubaan sanaadiiqdii codbixiyaasha. Nidaamkan doorashada qof iyo codka ah, Puntland markii horeba waxay kasoo minguurisay Somaliland. Inta badanna Puntland waxaa lagu xantaa inay koobi gareyso Somaliland, copy and paste. Laakiin nidaamkani ay kaga dayanayso doorashooyinka Somaliland waa mid halis gelin kara jiritaanka maamulkaasi Puntland, waayo doorashada noocan oo kale ah dadka halkaasi ku dhaqan way ku cusub tahay. Waana midda keentay in khilaafka doorashadani uu soo noqnoqdo inta badan. Siciid Denina wuu ogyahay halista ka imaan karta doorashadan uu rabo inuu halkaasi ka qabto, laakiin waa halis uu isaga u bareeray. Marka doorashadaasi aan la isla ogoleen, inta badanna khilaafka ka dhex dhalisay maamulkaasi, maxaa ku kalifaya in Siciid Deni uu ku adkaysto go-aankiisa ah in doorashadaasi uu ka qabto maamulkaasi Puntland? Waxaa la dhihi karaa laba arrimood ayaa salka ku haysa doorashadaasi uu doonayo Siciid Deni inuu ku qabto maamulkaasi Puntland. Labadaas ayaa kala ah: Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu xilka sii dheeraysto muranka siyaasiga ee halkaasi ka jira awgeed. Haddii la isku dayo doorasho aan la isla ogoleyn in halkaasi lagu qabto, halkaasi waxaa ka imaanaya khilaaf u dhexeeya musharaxiinta damaca ka leh maamulkaasi Puntland iyo Siciid Deni. Haddii khilaafkaasi yimaadana, Siciid Deni waa midda uu rabo. Wuxuu doonayaa intii khilaafkaasi uu jiro inuu wuxuu rabaa xilka uu sii dheeraysto. Mid labaad ayaa ah, haddiiba ay doorashadaasi ay ka dhacdo degmooyinka iyo deegaanada iyo magaalooyinka maamulkaasi Puntland, Siciid Deni wuxuu rabaa ururkiisa inuu noqdo midka ugu badan ee kasoo baxa deegaanadaasi, magaalooyinkaasi. Hadduu kusoo baxo ama ku guuleystana, waxaa u fududaanaysa doorashada ka dhici doonta maamulkaasi Puntland inuu kusoo baxo isaga, islamarkaana ku guuleysto madaxtinimada kursigaasi maamulkaasi Puntland. Markii la eegana labada dhinacba, Siciid Deni dan ayaa ugu jirta. Haddii mucaaradka ay diidaan doorashadani in laga qabto maamulkaasi Puntland, Siciid Deni halkaas wuxuu ku heli doonaa muddo kororsi. Haddii laisku raacana, Siciid Deni ururkiisa wuxuu noqon doonaa midka ugu badan ee kasoo baxa doorashada laga qaban rabo maamulkaasi iyo deegaanada halkaasi ka jira. Marka midaani siyaasaddan uu hadda isticmaalayo Siciid Deni waa siyaasad uu ku doonayo inuu ku jahwareeriyo siyaasadda Puntland. Marka isagana wuxuu rabaa siyaasaddiisa inay noqoto Midi laba af leh, dhan kasta inuu wax u gooyo ayuu rabaa. Waxaan kaloo saacadii ugu dambeysay arkayay, waana wax lagu qoslee, iyadoo la wado, iyadoo la leeyahay Farmaajo ayaa wuxuu bogaadiyey, hambalyana u diray doorashada qof iyo codka ee ka dhacaysa maamulkaasi Puntland. Guddoomiyihii baarlamaankana isagoo hambalyadaasi bogaadintaasina isagoo ugu mahad celiyey Farmaajo, isagoo markaasi dhahaya madaxweynaha Soomaaliya. Dadka qaar horta waxay moodaanba Farmaajo ilaa hadda inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Yaa u sheega inuusan madaxweyne uusan ka ahayn Soomaaliya, Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Midda kale, maanta ninka ku taliya Puntland in laga qabto doorasho aan laisku raacsaneyn waa ninku yiri islaaya, isdila. Marka middan Farmaajo waxay ka dhigan tahay doorashadaani aan laisku raacsaneyn inuu idinku bogaadiyo, micnaheedu waxay tahay isku baaba'a. Doorasho waxa la qaban karaa marka ay labada qof ay raali ka yihiin. Farmaajona hadduu doorasho ka qabanayo qof iyo cod ah Soomaaliya oo 5 sano uu joogay ayuu ka qaban lahaa doorashadaani qof iyo codka ah. Dadka qaar waxay ku doodaan inuu Farmaajo uu rabay inuu ka qabto doorashadaasi qof iyo codka ah, balse Soomaalida kale ka hortimid. Midaasna waa been. Farmaajo wuxuu rabay inuu sii joogo ayuu rabay Soomaaliya sida adeerkiisoo kale. Midaasna waxaa kuu caddeynaysaa inta maamul ee ka jirta Soomaaliya mid uusan duulaan ku qaadin ma jirto. Koonfur Galbeed ayaa ugu horeysay, halkaasi wuxuu ku laayay shacab fara badan aanan waxba galabsan. Galmudug waa oga intuu ku dhigay. Puntland laftigeeda waa la ogaa midda uu ka sameeyey Boosaaso, halkaasi laba mar ayuu dagaal ka riday. Marka halkaasi waxay kutusanaysaa in Farmaajo uusan rabin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo code, balse uu rabay in isaga uu iska sii joogo sida adeerkiisa oo kale. Midaasna Soomaalida kale ayaa ku fahantay. Marka dadka maanta wada Farmaajo ayaa wuxuu bogaadiyey doorashadan ka dhacaysa Puntland, midaasi waa wax lagu qoslo. Isagana wuxuu doonayaa maantana inay isku baabaado Majeerteen iyo reer Puntland. Doorashadan laga diiday inay ka dhacdo Dhahar, doorashadan laga diiday inay ka dhacdo Mudug iyo doorashadan laga diiday inay ka dhacdo Garowe. Qofka maanta bogaadinaya in laga qabto Puntland, qofkaasi muxuu hadalkaasi ula jeedaa? Intaasi magaalada qabaa'il baa degan, qabaa'ilkaasna wuu diiday doorashadaani aan laisku raacsanayn. Micnaheedu midaasi maxay tahay? Doorashadaa ma doonayno, waxaan rabnaa doorashadii hore lagu qaban jiray. Farmaajona maanta wuxuu yidhi doorashada ka dhacaysa Puntland waa bogaadinaya. Marka qof kastoo aqli leh hadalka Farmaajo wuu fahmi karaa waxa wuxuu ula jeedo isaga, laakiin inta aragtidooda ay gaaban tahay hadalkiisa ma fahmayaan.